Maantaan sheegayaa, horey uma sheegin. Waxaana ka codsaday hanti dhowraha inuu qariyo, anigoo qodobka dastuurka isticmaalaya. Hantidayda waxaan ka ganacsado iyo wixii aan qayb ka hayay waxaa haya hanti dhowraha dowladda Puntland.
Ganacsatada badda waxay ka cabanayaan magaalada Bareedo inaad ka samaynaysid warshad kalluumaysiya, adigoo ah wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Arrintaasu awalna qayb baa kaga jawaabtay, inaad caddayn buuxda ka bixisid baan rabay midda.
Waa run inaan qayb ka ahay kalluumaysi, waana markii horena waan igi sheegay aan ka soo jeedo qoys kalluumaysi ama xeeb. Anigoo taa ka duulaya, waxaan filayaa Geelle iyo ragga qayb ka mida inay nala joogeen shirkii jahaynta. Maantaan sheegayaa, horey uma sheegin. Waxaana ka codsaday hanti dhowraha inuu qariyo, anigoo qodobka dastuurka isticmaalaya. Hantidayda waxaan ka ganacsado iyo wixii aan qayb ka hayay waxaa haya hanti dhowraha dowladda Puntland, si aan uga fogaado berrito inaanan hanti ka samaysan xilka la ii dhiibay wakhtigan oo laygula xisaabtamo waxaan hadda lahaa markii aan dowladda kusoo biiray. Sidoo kale Bareeda waa private business. Markaan imanaya way socotay, ma aanan danaynayn anigu wasaaradda kalluumaysiga, waad og tahay. Waxaan rajaynayaa in idinkuna aada mas-uuliyiinta sidaas si la mida u weydiisataan. Anaa iskeenay, anaa isu gartay inaan dukumentigaas faylgareeyo. Mas-uulkii ugu horreeyey ee golaha hadda ah hantidiisa u dhiiba hanti dhowraha si loogula xisaabtamo. Marka dareenkaasi Geello waa igu jiray, intaasna inay ku filan tahay baan u malaynaya. Ciddii rabta si gaara inay u ogaatana ha soo marto habraaci hanti dhowrahana ha u tagto. Waa mahadsantihiin. Bareedana wax public-gi ma gelayaan, waa private, waa private, waana hanti ummaddu leedahay oo kusoo kortay oo waxyaalaha aan rabno iyada keliyana maaha. Waxaa jira hadda soo kordhay Eyl, waxaa soo kordhay socoto hadda gacanta lagu hayaa Garacad, waana mid kaleeto Boosaasaa laga wadaa. Laasqoray iyada lafteeda rag baa is abaabulaya oo arrintaa qorshaheeda ku jira. Waa dhiiri gelinaynaa. Xaabbaa inoo shaqaysa, oad ogtihiin, oo kalluunkada waynu dhiiri gelinaynaa, waana inaynu dhiiri gelino warshadaha kalluumaysiga.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.